Khudbada hadda kadib ha lagu soo daro, oo nin kasta murashaxa markuu khudbaynayo khudbadiisa ha ku soo daro hadafka aan leeyahay iyo kelmadda hortiina aan ka jeediyey. Haddii aniga aan guulaysan waayo, cidda guulaysataan kula shaqaynaya ha ku daraan khudbada. Maxaa yeelay nin kasta khudbadiisa markaa dhegaysato waxaa bees u ah doorasho qof iyo cod ah aan dalka gaarsiinayaa iyo dhammaystirka dastuurka. Ma nabiya hadda kadib noo soo degaayo? Ma dastuurka cidda dhammaystirkeedaa noo imaanayso? Ninka markaasi mas-uulka ee dadka u dhaartaa waxaa laga rabaa wuxuu ku dhaartay inuu qabto. Bajoogta Soomaaliyeed ee qadarinta iyo qiimaha naga mudanay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaan islahayn maanta qurbajoogta dib loo tago hoolka dhun waa isla nuuxsan doonaa, laakiin wasiira Daabasuusow inay idinka xisay noqotay. Marka qurbajoogtu marka anigu waxaan lahay hadda qorax joogay iyo qurbajoogay waa isqaadanee, qaranku muu wada khidmay karnaa? Waa mahadsantihiin. Dalka maraaxil fara badan ayuu soo maray. Salaamullaahi ayaa runtii si kooban uga hadlay. Caasho Koosna runtii wax badanay taataabatay. Dalka maraaxishii uu soo maray maanta doorkii qurba joogtu ay ku lahaayeen wax la ilaabi kara maaha. Weliba gabdhaha, weliba waa la wada baxay dibadda, waa la wada aaday, laakiin doorka haweenka gabdhaha ay qaateen xataa wiilashu ma qaadanaa la yidhaahdaa. Marka gabdhuhu ha guulaystaan. Marka runtii maanta dalkayna meesha uu joogo waa meel u baahan in la isgarabsado, wanaaggana laga wada shaqeeyo, horena loo wada socdo. Haddii farqaha la isku dhego, maalin la wadaa mid waraysi iga qaadayaan waxaan ugu daray nin kasta oo murashax ah oo muwaadin ah oo Soomaali ah khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa lagu heesta duqooda Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha waa labadii cid walba ku khudbaynaysa. Marka masaxa mase waa qalad? Waa qalad. Marka waxaan dhaha khudbada hadda kadib ha lagu soo daro, oo nin kasta murashaxa markuu khudbaynayo khudbadiisa ha ku soo daro hadafka aan leeyahay iyo kelmadda hortiina aan ka jeediyey. Haddii aniga aan guulaysan waayo, cidda guulaysataan kula shaqaynaya ha ku daraan khudbada. Laakiin waxaad moodaa in lees khudbadu waxa waaye aniga ha ii dabranaato, haddaan anigu guulaysto leh aan wax qabto, cid kale yay wax qabanin, suuragal maahan. Maxaa yeelay nin kasta khudbadiisa markaa dhegaysato waxaa bees u ah doorasho qof iyo cod ah aan dalka gaarsiinayaa iyo dhammaystirka dastuurka. Ma nabiya hadda kadib noo soo degaayo? Ma dastuurka cidda dhammaystirkeedaa noo imaanayso? Ninka markaasi mas-uulka ee dadka u dhaartaa waxaa laga rabaa wuxuu ku dhaartay inuu qabto. Haddii kale nin kastaba hadduu qabyuuga tago, uu ka dhaqaaqo, uu ka dhaqaaqo, goormuu dhammaystirayaa? Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay dalkaani maanta meesha uu joogo iyo meesha aan soo marnay wax leesu siisa kara maaha. Waxaan rabnaa marka qurbajoogay idinku waxaan isleeyahay dad nidaamsan, ururo leh, guddoon leh, isku xiran ayaa tihiin. Codkiinnu meel dheer ayuu gaarayaa. Maanta waxaan arka haynaa dowladdii ugu weyneed adduunka hadda ugu quwadda badneed, Maraykanka, nama haysan jirin, nagamana sheekay jirin. 90-kii laga soo bilaabay ilaa hadda meeshaan soo marna waad ogeedeen. Laakiin maanta annagunbaa halqabsi noqonnay. Maxaa yeelaayo? Waxaa yeelaayo waa dhaqaaqnay, khayraadkayniyaan qodashow haynaa, dayax gacmeedkaa dalka lagu sameeyo waayaa, doorasho qof iyo cod aan gaarnay, dalkayna dastuurkiisaan dhammaystiro haynaa, adduunkii oo dhan aan naqaatay, meel maanta aanan ku jirin ma laha. Maaragtay Security Councilkeed aan shir guddoomiye haynaa. Intaasaa nagula haystaa. Haddii aan iska aan kala daadsanaa lahayn nama xanteen xataa duqaas odaga ah. Gabadheen Ilhaan Cumarana waxaan leeyahay ha guulaysato ayaan leeyahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Qurba joogta waxaan rabnaa inaan idin xasuusiyo hal shay oo xoogaa igu soo laalaabtay. Waxay tahay waddanka abaaraa ka dhacday.
Ilaa 3 sano roob mausan da'in. Dadka beeralayda ahaa, xoololayda, xoolihii waa ka dhammaadeen, beerihii waa gureen. Qurbajoog waxaan qabaa marka bal intaan qaaraan la isku qoro, bal meelaha meel un ka mida meelaha ugu daran ha loo gurmado. Agaasimihiina waa joogaa, guddoomiyihiina waa joogaa, annagu xataa qaybaan idinkala qaadanaynaa annagoo qurbajoogta ku dhex jirno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa marka maanta yaan la ilaabin dadkaasi maanta qaarahan loo aruuray. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysaan arkaya maalin dhaweyd social media oo dhahayso dadkayna waa baaba'een dhahayso. Gabadhaasna waa gabadh magaaladan ku dhalatay joogta, ee gabadh baadiye joogta maaha, laakiin dadkaasi u naxays. Marka yaanan ka liidanin gabadhaasi, damiirkeedoo kale aan yeelanno, aan u khidmayna dadkaasi, biyo xataa aan u dhaamino. Marka haddii maanta Salaamulahi ninta soo istaago oo yidhaahay war meeqaa la isku qorayaa, 100 100 doolar iyo laba laba boqol iyo haddaan isku qorno, wax weynay maanta noqonaysaa. Soo saas maaha arrintaas? Marka waxaan qabaa maanta u kala tegina, waana mahadsantihiin. Haddii aad isku qoraysiina ninka koowaad iga dhiga aniga haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.